رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Insha Allah waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii, kitaab siyaam. Xadiidka waxaan soo gaarhnay can Xamza bni Camr Alaslami. وعن Xamza bni Camrin Alaslamiyi radia allahu canhu anahu qaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ajidu waxaan helayaa fiya xaggayga quwatan cala asiyaam, yacni soonka waxaan ka helayaa quwa, waa awood ayaan leeahay, fi safari, xilliga aan safarka ku jiro. Ee fahal calaya junaaxun, ma wax dembi abaa dushayda ah haddii aan safarkaa ku soomo? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yihi: hiya ruksa, waa ruksa oo min Allahi, yani fitrigu in la afuraayo rukso oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Faman akhada, qofka qaata, biha iyada, fa xasanun, way fiican tahay, ruksada ruuxa qaataay waa wax fiican. Waman axabba, qofkii jeclaada, an yasuuma, inuu soomana, falaa junaaxa calayhi, wax dembi a dushiisa ma saara. Marka sidii aan shalayba soo marnay, waxay kuusii caddaynaysaa musaafirku inuu khiyaar leeyahay, ama soon ama afur aday ku jirtaa. Laakiin cibaarada waxaa laga qaatay, bay dhaheen culimmadu, inay ka fadli badan tahay afurku. Maxaa jira? Afurka waxaa la yidhi hiya ruksatun min Allah. Mar kale xadiisku waa cabirayey, waana Ilaahina wuu jecel yahay ruksadiisa in la qaato. Marka jacayl baa taa lagu sheegay. Laakiin mid kale waxaa yihi faman akhada biha fa xasanun baa la yidhi, way fiicanta. Laakiin qofka sooma waxaa la yidhi wax dembiga dushiisa male. Marka halkaa waxaa ka muuqata way iska banaanta, waad samayn kartaa, laakiin sida fiicani waa inaad afurto. Sidaasaa meesha ka muuqata. Ayib, rawahu Muslim. Marka faliftaaru afdalu, isaga ayaa ka fadli badan. Wa asluhu fi lmuttafaqi calayhi min xadiidi Caaishata ana Xamzata bna Camr sa'ala, yani sidaas waa xadiidku asalkiisu Bukhaariga Muslimba way lahaayeen. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: rukhisa lishaykhi, Ibnu Cabaas, rukhisa waxaa loo ruqseeyey lishaykhi alkabiiri, sheekha weyn, ninka odayga ah, an yuftira, inuu afuro, oo wayucima, uu quudiyo, can kulli yowmin, maalin walbana, miskiinan, nin miskiina oo quudiyo, walaa qadaa calayhi, korkiisana wax qada'a laguma leh. Rawahu Daara Qudniyi walxaakimu saxaxahu. Marka xadiiskan soom Daara Qutni, laakiin Sheekh Alalbani waa daciifiyey, ha ahaatee xugum ahaan waa saxiix, oo qofka weyn oo da-da ah isagana wuu iska afuraya. Yacni waa dadkii acdaarta lahaa ee dhowrka ahaa oo maaragtay wada afurayay. Qof qadaynaya, haddii uu qofku jiran yahay marad oo yurjaa bur'uhu, inuu bogsadana laga rajaynayo, wuu iska afurayaa, wuuna soo ceshanayaa. Haddii uu jiran yahay jiro laakiin aan la rajaynaynin inuu bogsado, sida ma cudurrada waaweyn, kansarka iyo cudurradan qofka waktiga dheer ku qaata ee maaragtay dhiigkarka iyo sokorta adag iyo waxyaabaha noocaasna, haddii uu u afuro wuxuun bixinayaa iyadana raashin buu iska bixinaya ama qofku afurinaya. Marka wakadalika waxaa lamid ah qofkii weynaa ee isaguna duqa ahaa, waxba soo celinaya, qofunbuu afurinaya. Dumarkii uurka lahaa iyo kuwii ilmaha nuujinayay iyaguna way afurayaan oo way soo celinayaan, oo soomkii faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale unbay iyaguna la imaanayaan. Dumarkii xaydka lahaa iyo kuwii dhalay iyaguna nifaaska lahaana way afurayaan, oo iyaguna maaragtay waxay la imaanayaan qadadoodii bay la imaanayaan. Marka dad badan oo sidaas oo ahlu acdaar, musaafirkii wuu afurayaa, isna wuu soo celinaya. Marka sidaasay isugu dhex jiraan gruubkaasi.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abaa Hurayre: jaءa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alay wasalam, faqaala, wuxuu ku yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka allow, waan halaagsamay. Qaala wuxuu yihi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yihi: waqactu, waxaan ku dhacay, cala imra'atii, haweenaydii, fii Ramadaan, maalin bisha Ramadaan lagu jiro oo la sooman yahay baan xaaskaygii u tegay. Faqaala wuxuu uhi: hal tajidu maa tactiqu raqaba, ma helaysaa waxaad qoor ku xorayso oo addoon aad xorayso, ma awooddaa ma leedahay? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: fahal tastatiicu, ma awoodaa, an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriira inaad soonto ma awoodaa? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: fahal tajidu, ma helaysaa, maa tutcimu 60 miskiinan, 60 miskiin waxaad ku quudisa ma heli kartaa? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Uma jalasa, wuu iska fadhiistay. Fa utiya nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ayaa waxaa loo keenay bicaraqin fiihi tamrun, caraqu waa dambiil, dambiil ay timiri ka buuxdo ayaa loo keenay. Dayib, oo timir badan baa ku jirtay. Faqaala wuxuu yihi: tasadaq bi haada, kan sadaqayso. Wuu siiyey, macnaha hoo iskaga bixiyey. Faqaala wuxuu yihi: acalaa afqara mina, oo ma wax annaga qoyska iyaga ka faqiirsan ama ka miskiinsan oo dad maanta ka saboolsan baa magaalada iyo joogo oo ku sadaqaystaa masaanaan qaata? Famaa bayna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda gurays, yacni labadeedan buurood Madiina ay ku dhex taalo, labada buurood dhexdooda ma joogo ahlu beytin reer axwaju ilayhi minna, cuntada looga baahanya, guri looga baahan yahay oo naga faqiirsanba ma joogo magaalada, annagaa u baahan. Fadaxika nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku waa qoslay, xataa badat anyaabuhu, ilaa ay rasuulka sal ly slam micihiisu ka muuqdaan. Yani marka qaar xataa badad nawaajiduhu baa loli, gowsihiis, marana ilaa micihiisu ay ka muuqdaan buu rasuulku intuu qoslay. Uma qaala wuxuu uhi: idhab, orod tag oo fa atcimhu ahlaka, reerkaaga si. Orod la taga, adiga naftaada iska qaada marka. Ha, idhab fa atcimhu ahlaka, reerkaaga si. Rawahu sabcatu wallafdu limuslim ayuu u sugnaaday. Marka xadiiskan axkaam badan baa ku jirta, dabcan dareemi karto oo hoosta dad fiirsan ay ka mid tahay oo ay jimaacu ugu afuriyaa. Jimaacu horta waa wax muftir ah. Hadduu qofku maalin Ramadaan oo jimaac reerka ka dhaco, horta soonkii waa buray, waana la qadaynayaa, oo maalintaa nafteeda waa la qaday, toobana waa laga rabaa qofka. Maxaa jira? Macsiyo ayuu galay. Kafaarana waa laga rabaa oo muqallada, oo kafaaradii weyneyd ah, weliba cala tartiib iyadoo ah, oo saddexdaa qaybood ee xadiidku sheegeen. Haddii addoon xorayn kara in la xoreeyo, haddii la waayo addoontii hadda aynay jirin, 2 biloodoo israacraacsan in la soomo, haddii la awoodi karana, meel la awoodi kari waayana miskiinkaa la quudiyo. Dayib, haddii uu qofku kafaarada bixin waayo, uu awoodi waayo xilligaa, ma ka dhacaysaayo? Ma la odhanayo ninkan waxba laguma leh, sidii sakaatulfitrigii? Ilan sakaatulfitrigu wuu ka dhici jiray hadduu ruuxu quuta yawmihi waleyla, habeenkaa iyo maalintaa wuxuu cunaa haduuna haynin, maba lagu lahaa, wax dayna dushiisa ma saara. Kan maya, wa calayhi dimatu, kan dushiisay ahaanaysaa. Waayo rasuulku sal alla alay salam, sida kuu muuqata, ninkaa ma odhan intaa markuu ma haysto orad iska tag, ma odhan. Wuu fadhiistay, meeshuu iska fadhiyey oo hawsha waa laga sugaayey ilaa Ilaahay ka xalliyey umuurtiisa. Marka ka dhici mayso. Qofkii waxaa kaloo laga garan baa layidhi qofkii kabiirada dunuubta waaweyn ka toobad keena oo intuu soo fadhiisto dee toobad keena, wax citaab iyo canaan kala ah ilaan lagu sii lahayn. Yani qofka uun hawshiisii baa laga fulin, kii kafaarada kafaaradiibuu samayn, kii kaloo howlka lagu leeyahay hawshii baa laga fulin, ma ogiin ee canaan kale hadda maba lagu samayn maayo. Ayib, waxaa kale oo laga qaaday xadiidka qofkii haddii aad dembi gasho ruuxa kaa caawinaya inaad u sheegi karto. Tusaale, qof baa hadda wax galay, dembi uu galay, culimadu u imanayo, qof dee wax ku dhaama ule arrintaasaan galay, maxaan sameeyaa? Marka si tala lagu siinaya. Marka ruuxii wax kugu caawinaya inaad u sheegto Iyaduna waa wax fiican. Waxaa kaloo xadiisku uu ku tusinayaa in isagana qofka laga bixin karo, oo haddii uusan isagu awoodu lahayn u fiirso ninkan lama oran waxaan dushaaday saaran yihiina meesha rabta ka keen, waa laga dhiibay. Masaakiin la soo ururiyo wixii la keenay baa isaga laga dhiibay. Waxaa kale oo maaragtay uu ku tusinaya xadiisku in isaga naftiisu uu wax ka cuni karo oo wixii la siiyey isagu cuni karana way ku tusinaysaa hadduu yahay faqiir. Waxaa kaloo laga garanayaa inaynan waajib ahayn in sadaqadan tacmiim lagu sameeyo. Tacmiim waxaa la yidhaahdaa yani in dad masaakiin iyo fuqarada, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati qulub, sideedii in loo qaybiyaa inaynan waxba shardi ahayn. Haddii qof la siiyo miskiin oo mutay in iyadana kaa dhib. Marka intaas oo dhan iyo kasii badanba waa axkaamta xadiiska laga qaado. Ayib. وعن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم kaana wuxuu ahaa yusbixu kii waa bariistay junuban, isaga oo jinaabale buu rasuulku waa barisan jiray, min jimaacin, weliba jimaacna ee jinaabadaas ay ka timid, uma yaqtasilu wuu qabaysan jiray, wayasuumu wuu soomi jiray. Muttafaqun caleyh. Yani waa xukum kale oo ruuxa haddaad habeenkii jinaabo gasho ama adiguba jinaabada kaa timaado si caadi ah ama reerkaagaba galma ha dhacde waagu wuu ku baryi karaa adiga oon weli qabaysanin. Marka la odhan maayo sida niyadii oo kale iyo subaxii baad waaga kuu baryo waxbaad cuntay iyo niyadii xalay maad niyood qaabkoo kale ma aheen. Intaad niyooto ood iska soxurato oo iska seexdo qofku ayuu subaxii markuu waagu baryo weysiisan iyo uu qabaysan karaa oo salaadiisa kale. Wakadalika waxaa masalada lamid ah gabadha xaa'idada ah, gabadha nufasada ee dhashay iyo midii dhiigga lahayd, hadduu iyagana habeenbarkii oo kale ka go'o uu ka dhammaado, intay iska suxuurtaan iyagoon weli qabaysanin ayay subaxiina ee markuu waagu baryada iska qabaysanayaan. Marka waa masale bannaan. Zaada Muslim uu ku siyaadiyey fii xadiidi Umu Salamata walaa yaqdii, mana qadayn. وعن caaishata radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala alla alay slam qaala wuxuu uhi: man maata, ruuxa dhinta, wa calayhi siyaamun, soomna lagu leeyahay, qofka dhinto oo soom isagoo lagu leeyahay dhinta, saama canhu waliyuhu, waxaa ka soomaya qofkii weligiisa ah, mas-uulkiisii ayaa ka soomaya. Marka soomku wakadalika alxaj, xajkuna wuu inoo imaan doonaa, waa la midaya xaj yaxuju canhu waliyuhu, isagana weligiisii baa ka xajinaya, ama qofkii maaragta uu u garto ayaa ka xajinaya. Shardi ma aha inuu weliga keliya ka xajiyo ama uu ka soomo, qof kale xitaa sii wakiilan karta, sida hadda la sameeyo oo kale. Qof baa raba inuu ka xajiyo waalidkii, marka wuu ku imaanayaa, wuxuu waalidkii in laga xajiyo, dad fiican oo akhyaar ahoo ahludiin ah baa loogu dhiibayaayoo ka xajinaya. Marka adigu inaad tagtana shardi waxba kuuma, marka in laga xajiyo mas-uuliyaddaa qaato unbaa muhim. Wakadalika soom isaguna marka cibaadaadkii badanigaa sida salaadii oo kale ma aha, ilan salaada qof kaama tukan kare. Baabu sawmi tatawuci wamaa nuhiya can sawmihi. Kana wuxuu baabi soomkii waajibka ahaa waa dhamaynay, soomkii tatawuca, tatawucu waa sunnihii, iyo wamaa nuhiya can sawmi, waxyaabaha la reebay oo la diiday in la soomo, xilliye la diiday in la soomo oo kale uu sheegay. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulka, can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeedii baa la weydiiyey. Faqaala wuxuuhi: yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiya, waxaa lagu dhaafaa soomka maalinta Carafa, waxaa lagu dhaafaa yukafiru assana, oo dembigeeda lagu dhaafaa, assana almaadiya, sanadkii tegay, iyo walqaabila, kan soo socda. Waxaa la yidhahdaa soonkaas wuxuu lamid yahay waxyaabaha cajabta badan. Inta badan waxaa aragnay dadka waxa laga dhaafay waa dembi ay sameeyeen, soo sidaa ma dembi la sameeyey oo tegay baa la dhaafaa, laakiin halkan waxaa ku qoran dembi aanba weli imaanin baa la dhaafaa. Weli maad samayn, sanadka soo socda waxaad samayn lahayd baa lagaasii dhaafaya. Alqaabila. Wasuila, waxaa jira dhowr arrimood oo saas oo kale ah. Wasuila, waxaa la weydiiye oo kale, can sawmi yowmi Cashuuraa, maalinta Muxaram, bisha Muxaram ee zake loo yaqaana ay 10-ka tahay, iyadan soonkeeda. Faqaala wuxuu uhi: yukafiru assana almaadiya, kaas isagu sanadkii tegay Ayaa lagu dhaafaa. Wasu'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi alithnain, maalinta isniinta ah soonkeeda la weydiiyey. Faqaala, wuxuu uhi: daaka yowmun, kaasi waa maalin oo wulidtu fiihi, la i dhalay, wa bucidtu fiihi, waa maalinta la i bixiyey oo nabinimada la iga dhigay, wa unzila calaya fiihi, maaragtay laguna soo dejiyey. Marka waxa weeye taasna waa maalin noocaas. Fi lxadiidi istixbaabu sawmi yowmi carafa baa xadiiska laga karay maalinta Carafa. Hoosta haddaad fiirsa number 2, wa sawmi yowmi carafata huwa afdalu siyaami tatawuc biijmac alculamaa. Yowma carafa maadaama 2 sano lagu dhaafayo, waa soonka ugu fadli badan ee sunnaha. Wa siyaamu mustaxabun ligayri alxaaj, yani soonkiisuna wuxuu sunno u yahay qofka aan xaajiga ahayn, alwaaqif bicarafa. Qofka Carafaadku isagu taagan yahay oo maalinta Carafa joogo ma soomayo, acmaasha xajku isagoo ku mashquulsan, lakiin dadka laga rabo waa dadkii kale aan meesha joogo. Wayadullu alxadiidu aydan calaa istixbaabi yowmi cashuuraa, in iyada nafteeda la soomo. Yowmu siyaamu yowmu cashuuraa yukafiru sayi-aat asana alatii qablahu ayaa isaga lagu dhaafay, oo sanadkii hore ayaa sayi-aadkiisii iyo dunuubtiisii lagu dhaafay. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله canhu أna rasuula allahi sal lla ly slam qaala, wuxu uhi: man saama ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, uma atbacahu sita min Shuwaal, haddana raaciya 6 beri oo bisha Shuwaal ah, kaana wuxuu noqonayaa ka siyaami dahri, sanadka oo dhan qof soomay ayuu la mid yahay. Rawaahu Muslim. Kana qaabka uu noqonayo, lianna alxasanata bicashri amhaaliha baa la yidhahdaa. Ila waxaa la yidhi sanadkii bisha soom keli ah ayaa 10 bilood u dhiganta. Ayib, marka sidee weeye alxasanatu bicashri amhaaliha bay noqon oo asanatu bishahrayn, wa hadihi sita, lixdan beri ayaa iyadoo waxay u dhigmayaan bishahrayn, yani halkii maalinba 10 ku dhuf, intaa bishii 30 beri soomaa, maalinkiiba 10 ku dhuf, 10 bilood baa halkaa ku tegaya. Haye, lixdii berina iyadana maalintiiba waxaad ku dhufataa ee 10, iyadoo 2 bilood bay 12 bilood soo sanadku ma ahayn. Ayib, hada mukhayarun bayna sawmiha fi awalihi wasdi aakhirihi mutataabica mutafariqa. Soonkaa lixda beri ah ee lagu sheegay bisha Shawaal, soom fureed, saad rabta u soom, ama bisha awalkeeda ka soom, ama aakhirkeeda ka soom, ama dhexdeeda ka soom, ama israacraaci, ama kala googoo, adiga ku taala. 6 beri un baa lagaa rabaa intay bishu joogto. Ayib, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yihi: maa min cabdin yasuumu yowma fi sabiili illah, ma jiro qof soomaya hal maalin Ilaahay jidkiisa, ilaa hadduu jiro baacada Allahu bidalika alyawmi calaa wajhi annaara 70 khariifa. Ilaa hadduu jiro qof soomaya, baacada Allahu, Ilaahay baa kaga fogeynaya, bidalika arrinka, bidalika alyawmi, maalintaas, can wajhi, wejigiisa, annaara, naarta looga fogeynayaa, 70 khariifan, 70 sano. Khariifka dayrta la yidhahdaa, laakiin keligeed ma ahayn, waa sanaad baa kala 70 sano ayaa naarta looga fogey. Muttafaqun caleyh, walafdu limuslim. وعن caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allah alay salam, rasuulku wuxuu aha yasuumu kii soomaa, xataa naquula, ilaa aan ka dhahno, laa yuftiru, ma afuraya miya. Wa yuftiru, mararka qaarna wuu afuri jiray, xataa naquula, intaan ka nidhaahno, laa yasuumu, ma soomaya miya. Wamaa ra'aytu, ma aanan arag, rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuul allah oo istakmala, dhammaystiray, siyaama shahrin, bil soonkeed, qadu weligii, ilaa Ramadaana, Ramadaan moogi. Bisha Ramadaantii uu dhammaystiri jiray. Wamaa ra'aytu, maanan arag, fii shahrin, bil oo akthara minhu siyaaman, soon uu kaga badnaa, fii Shacbaan, bisha Shacbaan wuxuu kaga badnaa soonna ma arkin. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. وعن أبي ذر رضي الله canhu qaala, wuxu uhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulka ayaa wuxuuna amray, an nasuuma, inaan soonno, min ashahri, bisha, 3 ayaamin, 3 beri inaan ka soonno. Bisha bil walba inaan 3 maalmood ka soonno ayuuna amray: 13, 14, 15, 13-ka bisha shahriga ah ee maaragtay ee bilahan shahriga ah ee milaadiga mehe hijriga, inaan bisha 13-keeda iyo 14-keeda iyo 15-keeda waa ayaamul beydkii wey. Marka uu noo sheegay, rawahu Muslim waTirmidi wasahu Ibn Xibbaan, saxiix Jaamicu Sheekh Albani ku sax. Marka taa laba sunnaa iskula jiro oo horta muhiimaddu waa inaad 3 beri soonto bisha. Dadka Isniinta iyo Khamiista iyo sooma way ugu jirtaa saddexdoodiina iyo ka badanba way soomeen. Xadiis ahaantaa way ansixiyeen oo 3 maalmood oo gooniya waxba iyaga haddii rabo loogama baahna, hadday ku darsanayaanna waa sideeda, laakiin saddex ee taasi waa sunnay 3 maalin ahaanta u tahay. In saddexdan maalin oo 13-ka, 14-ka, 15-ka laga dhigtana waa sunno labaad. Marka hadduu qofku saddexdii beri uu soomayey uu Isniin iyo Khamiis iyo intuu soomo qof iska daa'imu qaybtaasi uu soomaan taa u xisaabsada wuu awoodi karaa. Inuu maalmo kale iska caadiya soomo wuu awoodi karaa. Inuu saddexdaa ka dhigto saddexda maalmood ee 13-ka, 14, 15-ka bisha hijriga ah oo bil kastoo hijri ana wuu awoodi karaa. Weliba iyadu taasi marka sunno labaad. Ayb. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku qaala wuxuu uhi: laa yaxilu lilmar'ati, haweenayda xalaal maaha, an tasuuma inay soonto, wa zawjuhaa iyadoo ninkeediina shaahidun uu joogo, ilaa biidnihi, isaga idankiisa mooga. Soomka laga hadla waa soomka tatawuca ee sunnaha, ilaa sunna ku jirna. Waajibka isaga layswaraysan maayo, bisha Ramadaan layswaraysan maayo. Haddii uu yahay qade oo haweeneyda qade lagu leeyahayna ee dib way u dhigi kartaa ilaa soonka kale kasoo dhawaado oo bisha Shacbaan laga gaaro, markuu ninkeedu joogo ee waktina ay haysato ilaa Shacbaanta kale. Waa sida Caaisha radi allahu canha, kaana yakuunu calaya siyaam, iyadaa dhahaysa aniga soom baa lagu lahaan jiray, ma aanan awoodi jirin, famaa astatiicu inaan sooma ma awoodi jirin, walimakanati rasuulilah sal, yani rasuulkaa joogay oo xaq siinayay ilaa Shacbaanta kale inay timaado moogi. Laakiin Shacbaanta kale hadday timaado la sugi maayo waxba kale. Ha, maxaa jira? Hadduu Ramadaanku Ramadaanka kale kugu gaadho cudurdaar la-aan, qofku wuxuu noqonayaa aathim, dambiile, qof dambiile ah buu noqonaya. Ayib. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaariy. Zaada Abu Daawuud baa wuxuu ziyaadiyey gayra Ramadaana, laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wazawjuha shaahidun ila biidnihi ayuu maarata gayra Ramadaan. Ramadaan isaga wuu soomaya oo idan uma baahna, way soomaysaa. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lla ly salam naha, wuxuu reebay, can siyaami yowmayni, laba maalmood soonkooda wuu diiday, yowma alfitri wa yowma annaxri. Waa labadii ciidood, laba ciidood lama soomo, ciid ulfitri iyo ciid ulnaxri aladxaa waa la diiday. Muttafaqun caleyh. Wa can Nusayba Alhudaliyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa wuxuu yihi: ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbawaradka la yidhaahdo, waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabo oo Ilaahay la xuso. Marka lama soomi karo, iyaguna ciiday ku jiraan. Oo waa kuway maalmahaasina? Waa markii maalinta bisha Carafo 10-keeda la tukado, 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha, saddexdaa maalmood ayaamu tashriiq male, hilbawarad. Waxa weye hilbihii la gowracay ee hadyiga ahaa ayaa u yaalla dadka oo maaragtay. Marka waa maalmo layska adkaarsado oo layska xuso oo maaragtay Ilaahay la xuso subxaanahu watacaala, dikriga Ilahay. Ayib, ciid bay ku jiraan. Ayib, xadiid kale ayaa sii xuseeyey inay weliba ciid yihiin, yowma Carafa wa yowmu naxr wa ayaamu tashriiq ciiduna ahla lislaam, oo rasuulka sal ly slam waa ciid ayada. Ayib, wacan Caaishata wabni Cumar radia allahu canhuma, labadaba waxaa laga wariyey, qaala inay yidhaahdeen: lam yurakhas, lama ruqsaynin, fii ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka, an yusamna, in la soomo, ilaa liman lam yajid ilhadya, qofkii aan hadyi isagu helaynin mooye, qofkii aan isagu hadyi haysanin. Yadulu alxadiidu calaa ana sawma fi hadi alayaami halaathata ayaami tashriiqi muxaramun, inay tahay xaaraan in la soomo. Wayadullu aydan calaa jawaazi sawmi ayaami tashriiq liman lam yajid ilhadya, waladi yajibu calayhi alhadyu alqaarin walmutamatic, yani qofkii qaarinka ahaa Soomkiisa qaabka qaarinka u xirtay, ilan saddex qaab baa loo xidhaa. Waxaan jeedaa soom yaan dhihina xajka, qaarinka iyo hadyi iyo mutamatica, atamatuc walqaarin walifraad baa loo xidhaa. Marka qofkii qaarinka ahaa iyo qofkii mutamatic ahaa labadaba hadyi baa lagu lahaa. Hadduusan marka hadyiga uusan wadin, ee wuxuu samaynayaa 3 ayaamin fi lxaj, sabcatun idaa rajactum. Marka saddexdii beriya meesha lagu soomi jiray saddexdaasuu ka dhiganaya. Ayib, oo waa soomaysa. Ayib, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal ly slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa takhusuu, ha ku gooni yeelina, laylata aljumucati, habeenka jumcada ah, biqiyaamin, istaag habeenka aad taagnaataan, min bayni layaali, habeenada kale ha kaga gooni yeelina. Yani habeenka jumcada dadka qaar baa laga istiraada jumcadu maadaama de fadli ay badan tahay oo saacatulijaabiyana ay jirto, habeenkaa keliya bay iska istaagaan oo iska cibaadaystaan, salaatuleyl habeenka oo dhan kusoo jeedaya. Marka taasi sax maaha. Jumcadu habeenada kale bay kamid tahay. Walaa takhusuu yowma aljumcati bisiyaami min bayni alayaam, maalinta jumcada ana soon ha ku gooni yeelina, maalmaha kaleba aydan samaynaynin, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumu axadukum, ilaa midkiin inay soo gasho moogiya soon uu soomi jiray. Ha adigoo soomi jira hadday kaa soo gasho waad soomi kartaa. Tusaale, haddii aad soomi jira ayaamulbeydkii oo kale, ayaamulbeydkii 13-ka, 14-ka, 15-kiiba yaa kuu galay. Matala khamiis bay bilaabmeeno, jumcan baa laba ku oo ilaa sabti bay soconayaan, saddexdii beri kasoo qaad. Markaasoo kale qofku waa soomi. Oo xadiidka soo socda baa isaguna kuusii caddaynayaa: laa yasuumanna axadukum yowma aljumcati ilaa an yasuuma, inuu soomo ma ogiye, yowman qablahu aw yowman bacdahu. Xadiidkan ka dambeeya, wa canhu Abaa Hurayra aydan qaala qaala rasul lah sal l slam: laa yasuumanna axadukum, qof idinka idin kamid yuuna soomi, yowma aljumucati, maalinta jumco, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooye, yowman qablahu, maalin ka horey, ow yowman bacdahu, ama mid ka dambeeya mooye. Muttafaq. Marka haddii aad jumcada raacinaysa khamiista ama sabtida, wax dhibaato ama. Ayib. Wa canhu aydan Abaa Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yihi: ida intasafa Shacbaan, bisha Shacbaan markay haaf gaadho, falaa tasuumuu, ha soomin. Rawaahu alkhamsatu wastankarahu Axmed, laakiin xadiidku waa saxiix. Sheekh Alalbani Saqiir Jaamic Saqiir ayuu ku saxiixiyey. Ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xilligaa ha bilaabina soom. Ilaa an yakuuna, ilaa an yasuuma sawma falyasum, waa kuu taala. Yani qofkii soo soomi jiray isagu waa soomaya, qofkii khamiistii isniin soomi jiray ilaa bishu ka dhammaato wuu wadaya, qofkii ee qado lagu lahaayay waa soomayaa, qofkii bisha awalkeeda Shacbaan lasoo bilaabay waa wadi karaa. Marka dadkaasoo dhan lagama hadlay, waxaa laga hadlay qof baa iska joogay oo maba soomayninba. Marka siduu u joogay baa wuxuu yidhi bishu 15 markay dhaafto, maalinta 16aad Shacbaan baaba soo bilaabaya, kaasi uma banaana. Marka nahyigu qofka keliya buu qabsanaya. Laa ida intasafa Shacbaan falaa tasuum, ee macnuhu ma ahaba Shacbaan 15 hadday gaadhaba soon hala joojiyo, wax soon oo ka dambeeya ilaa Ramadaan ma jiro, taas saas ma. Falaa tasuumu. Rawahu lkhamsatu wastankarahu Axmed. Can Samaa ibni Busrin, can Samaa binti Busrin waxaa laga wariyey ana rasuula allah sal slam qaala, wuxuu yihi: laa tasuumuu, ha soomina, yowma asabti, maalinta sabtida, ilaa fiima furida calaykum, wixii laydinku waajibiyey ma ogiye wax kale ha samayna. Laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima furida calaykum, fain lam yajid, hadduusan helin, axadukum midkiin, ilaa lixaaan lixaaa cinabin, ilaa lixaa'a cinabin, geedka cinabka la yidhaahdo, yani cinabkii lixihiisi waa qashrigiisii iyo qoloftiisii, ha qaybtii koraa ma ogiye wax kale hadduu waayo, oo amase cuuda shajaratin, ama geed qorigii, ee falyamdadhaa, ha calaliyo. Rawahu lkhamsatu warijaalu hiqaatu ila anahu mutarib. Xadiidku Sheekh Albanina waa saxiixiyey. Maxaa laga wadaa? Yacni soonkiibaa uu sida lagu sii dheeraanayo maalinta soom sabtida ah ha soomina. Laa tasuumuu yowma asabti ila fima fturida calaykum, sabtida ha soomina.
Ilaa wixii laydinku waajibiyey moogiyo wax kale ha soomin. Sunniya soomina buu ka wadaa. Xitaa waxaad cuntaan haddaad weydaan, wuxuun afka geliyo. Ha kula geedaha cuntaan bay noqonaysa. Waa sidaa macnaha, wuxuun afka geliya korod maaragtay qishriga, waxyaabaha kore ee dubka ee la iska saaray iyo mayraxdii iyo laanta afka agelisi iyo waxaasba ha noqdee. Geedaha marka qaar dee waaba la cunaayo, wadadka asxaabu rasuulillaahi baa daaqi jiray, cuntaan baa loo cunaa. Hadduu qofku dhirtaasoo aalad noqotay oo doog ah iska dhex galo, geedo badan baa jiro oo la cuno, isagoo soo noqonaya ruuxu marka. Almuhim, waxaa laga wadaa un ku-xeeldheeraansho inaa maalintaa la afuro, laakiin xadiiska waa arki doonaa waxyaabaha laga sheegay qaabka xadiista kale ula falgala. Ilaa fima fturida calaykum, fain lam tajid hadduuna lam yajid hadduuna helin axadukum midkiin ilaa lixaa'a, mayraxna waa la lixaa'a cinabi aw amase cuuda shajarata, ama geedka qorigiisa ama laantiisa, falyamduqha ha calaliyo. Rawahu alkhamsatu warijaalu hiqaatu ila annahu muntaribun. Waqad ankarahu Malikun, Maalik isagu wuu inkiray xadiidkan. Wa qaala Abu Daawuudna wuxuu yidhi huwa mansuukhun, xadiidkani waa mansuukh ayuu isaguna yidhi, laakiin walaysa mansuukhan bay culimadu qaar kalena leeyihi. Alxadiidu munkarun. Xadiista qaarna waxay yidhaahdeen, sida Ibnu Cuthaymiin oo kale uu kaleeya hoosta lambar labada, munkarun waa limukhaalafati alqawaacid alsharciya almacluumati min addiin, qawaacidda sharciga oo diintana lagu yaqaan uu khilaafay. Wacalaa hada fayakunu alxadiidu gayra macmuulin bih, wuxuu noqonayaa midaan lagu dhaqmay, bimacnaa waa la soomayaa. Waayo waxaa kaaga sii xoog badan axaadiistii xadiiskii aan soo maraynay hadda ee ka horreeyay oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo ahaa laa yasuumana axadakum yowma aljumcati ila an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdahu. Haye, marka jumcada maxaa ka dambeeya? Yoom ka dambeeya muxuu yahay? Waa sabti. Marka sabti haddaan ku daro jumcadii, xadiiskiisa Bukhaari iyo Muslim baa iyaa wey. Marka iyaga ayaa marka ka xoog badan oo la qaadanaya. Saas darteed wuxuu iska wuxuu raacayaa in la soomi karo maalinta sabtida. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yihi, kaana wuxuu ahaa akthara maa yasuumu min alayaami yowma sabt. Kanaaba ka hor imaanaya tus arkaysaa. Akthara ana rasuula allahi sal ly slam kaana wuxuu akthara maa yasuumu min alayaam, wuxuu ugu badan yahay oo sooma maalmaha yowmu sabti bay lahayd, maalinta sabti ayuu ugu badnaan jiray. Wa yowm laxad, iyo maalinta Axadda. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, inahumaa labadani yowmaa ciidin lilmushrikiina, waa laba maalmood oo ciid u ah gaalada. Waana uriidu, waxaan doonayaa, an ukhaalifahum, inaan khilaafaan rabaa. Marka mukhaalafadooda rasuulku wuu jeclaa inuu garab maro, wixii loogu sheegay wuu garab mari jiray. Marka labada maalmood buuba aada u soomi jiray. Akhrajahu Nisaa'i wasaxahu Ibnu Khuzayma, wa hada lafduhu. Sheekh Albani Saxiix Jaamic Asagiir buu ku saxiixiyey xadiidkan. Ayb. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam rasuulku naha, wuxuu diiday, can sawmi yowmi Carafata bicarafa, yowma Carafa in Carafa lagu soomo. Yani waa qofkii xaajiga ah, qofka xaajigii soomi maayo isagoo acmaal kale ku jira ka tiro badan. Marka maalinta acmaashaasaa la raba inuu u quweysto oo intuu cunto u cuno maanta o dhan taagnaado, Ilaahay baryo. Oo haddii la yidhahda waad aragtayna Carafa aad bay inta badan u kulushahay una dhib badanta, waa maaragtay hawl adag wey. Marka maalintaas soon haddii lagu dhaha acmaashaaba qofku ma qaban karo. Marka ana nabiya sal ly slam nahaa, wuxuu diiday, can sawmi yowmi Carafata bicarafa, laakiin dadkii kalaa soomi waa ka fogaa. Rawahu alkhamsatu gayra Tirmidi, alkhamsa baa weeyey. Rawaahu alkhamsatu gayra Tirmidi wasaxahu Ibnu Khuzayma walxaakim wastankarahu Lcuqayliyu, waana xadiisku waa daciif. Sheekh Alalbani waa daciif daciif aljaamic, laakiin macnihiisu waa saxiix oo waa horey baynu usoo sheegay. Wacan Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi laa saama man saama alabad, ma soomin qofkii la yidhahda, qofkii yidhahda weligay baan waan soomanaano maba afur. Laa saama man saama alabad. Ayib, alaqrabu cindi ana sawma yowma dahri manhiyun canhu cala sabiili taxriim. Sheekh Ibn Cuthaymiin sidaasuu leeyahay, allahu aclam. Wuxuu leeyahy sida aniga ii rajaxan ama aan arko waxaa weeye sawmi in qofku sidaa u soomo Nahyigani waa taxriim wey, marka ma banaano way arrinta. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa. Walimuslimin can Abi Qataadata bilafd laa saama walaa aftara. Isagu sidaasuu ah, qofkii yidhaahda sanadkan weligii baa wadayaa, ninkaasi laa saama mana soomin, walaa aftara mana afurin. Amana dee iyadna waa nahyi kale, waa diidmo wixiisi la diidayo uu sameeyey. Laa saama walaa aftara, marka wax fiican ma samayn wey. Baabu lictikaafi wa qiyaamu Ramadaan la joogaan soo ku darnaa. Haye haye, waa fudud labada intay raacin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: man qaama qofka istaaga Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Waana xadiista badan lagu soo celin jiray, marka xarafkaas ka marinaynaa bisha Ramadaan. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofka bisha Ramadaan istaaga iimaanan waxtisaaban, waxa weye arrintaani waa qof ay dhabka tahay oo maaragtay Ilaahay darti u soomay, gufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa hormaray. Muttafaqun caleyh, waa Bukhaari iyo Muslim. وعن caaishata radi allahu canha qaala waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allah alay salam, rasuulku waxaa idaa dakhala markuu galo alcashru, ay alcashru alakhiiratu min Ramadaan, tobanka dambe ee bisha Ramadaan haddii la gaadho, shadda mi'zarahu, guntiguu dheesha iskaga dhigi jiray, guntiguu adkaysan jiray. Waa kinaayana waa la yidhi oo laga kinaayoonayo dumarkuu ka fogaan jiray ama cibaadadu aada uu samayn jiray. Shidda mi'zar waaxyaa leelu, habeenkiina wuu noolayn jiray, waayqada ahlow reerkiisana wuu kicin jiray. Marka reerkaaga inaa wixii khayra loo kiciyo xilliyada khayrka badan waa ka muuqanay. Muttafaqun caleyh. Wa canha Caaisha waxaa radi allahu canha ana nabiya sala allah alay salam kaana wuxuu yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, tobanka dambe bisha Ramadaan wuu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilaahay ka oofsado, ilaa uu ka geeriyoodo tobankaa wuu waday ictikaafkooda. Uma ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisii yaa min bacdi, isaga gadaashii ictikaafkii sii waday. Muttafaqun caleyh. Marka taasna waxay daliilu taa la yidhaahdaa qofku wixii khayra uu samayn jiray reerkiisi waa looga dayan karaa. Wixii wanaag ahaa uu samayn jiray, sadaqada badan hadduu bixin jiray, waa loo sadaqeeyaa oo sadaqadii waalidku wadi jiray waa in la sii wado, khayrkii wadi jiray, dee qaraabaduu soo salaami jiray, dadka u xiriirin jiray, dadkii uu biili jiray, wixii uu samayn jiray. Marka aad ba u fiicanta. Ayib, tawafaahu llahu uma ictakafa aswaajuhu min bacdi. Muttafaqun caleyh. Wa canha Caaisha waxaa laga radi allahu canha qaala waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yactakifa, inuu ictikaafo, salla alfajra, salaada subax buu tukan jiray, uma dakhala, wuxuu geli jiray muctakifahu, meeshii uu muctakifkiisa. Muctakifka waxaa laga wadaa waaga waxaa masaajidka laga samaysan jiray teendhooyin yaryar, ilaan wuxuu masaajidku iska ah meel geedada korkaa dee wuxuu iska ah timirigeed, timiraadkaasuu iska ah, hoosna ciid buu iska ah. Marka qofku intuu soo qaato halkaa wax yar oo gooni ah buu ka dalaalimaysanaya oo xagga u xiranaya, qof kalena masaajidka qaybta dambe u dhinaca u xiranaya, saasaa loo oo dadka indhihiisu iska ile qofku waa inuu yara seexdo maalintii, guri yar bay meesha utaa iska seexanayaayo, salaada markii la gaadhana uu soo baxaya, saasoo kale marada iska laabaya. Marka qofka waxaa loogu talagalay inuu subax, marka wuxuu xadiisku tusinaya xilliga la bilaabayo waa salaada subax 20 markay bishu habeenka 21aad, habeenka 20-ka in markii la soomo 21, salaada subax marka la tukado xilligaas bilaabmaya. Dakhala muctakif. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Sabaaxa leylata 20, yani habeenkaasaa la bilaabay. Wa canha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaala waxay tiri: in kaana hadduu ya rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, in kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal ly salam la yudkhilu calaa ra'sihi, kii geliya soo geliya madaxiisa maya, in kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa la yudkhilu kii geliya calaya ra'sahu, Caaisha ra's, anigu wuxuu iisoo gelin jiray madaxiisa, wahuwa fi masjid, isagoo masaajidka ku jira, fa urajilahu, waa u shanlayn jiray. Wa kaana wuxuu aha laa yadkhulu, muuna soo geli jiray albeyta, guriga, ilaa lixaajatin, dan ma ogi, idaa kaana markuu yahay muctakifan, markuu ictikaafa. Tana wuxuu ku tusinayaa qofka muctakifka ah inuu guri inuu joogo masaajidka, uusan ka tegin ilaa lixaaja, dan inay timaado moogi in meeshaa la joogo. Ayib, dantaasna walidaalika ba Caaisha waxay leedahay iyada nafteedu xaydo iyadoo ah, xadiis kale ku sheegaysaa iyadoo maaragtay iyadoo marka aan daahir ahayn oo dee xujuraadku Oo adiga arkay oo masaajidka unbay ku dhegan yihiin, meel ma ahayn. Marka daaqadii halkan oo kale ayaa intuu rasuulku madaxa ka soo dhiibto iyadoo qolkeeda ku jirta bay u shanayn jirtay, sala allahu calayh waali wasalam. Ayib, marka waxay leedahay ilaa xaaja inay jirto, musquul oo kale iyo tuu soo bixi qofku uu soo baxaya, laakiin halkaas muctakifku joogaya. Wa can Caaishata radia allahu canha qaala, waxay tihi: assunnatu, sunnadu waxaa weye, intan oo dhan Caaisha wada warisay, assunnatu, sunnadu waxaa weeye, cala almuctakifi, ninka muctakifka, qofku markuu muctakif yahay, anlaa yacuuda, inuusan soo booqan mariidan. Sunnadu waa inaada waxba soo booqan, inaad baxdo tiraad magaaladan qaraaba salaan u aado dadka soo maaha. Anlaa yacuuda mariidan walaa yashhada janaaza. Janaaizadana waad ku tukan, laakiin raaci maysid oo qabrigiisii uma raacaysid. Walaa yamasa imra'atan, haweenayna taaban maayo. Taabantu waxaa laga wadaa jimaaci ama qaybihii kale iyo mubaasharadii waan soo marnay iyo dhunkashadii iyo waxaasoo dhan way bannaan yihin, laakiin waa jimaaci. Walaa yubaashiruhaa, lamana mubaasharayo, mubaasharadii ma la samaynayo, dee hadduu ka baqaayo inuu waxna ka yimaado saas oo kale ma samaynayo. Ayib, almuxaadatha waalkhidma way bannaan tahay, yacni in taas waxaan ka hadlaynaa qofku markuu soomay inuu ahaa xadiiskii hore. Waxaan soo hadda ictikaaf baan ka hadlaynaa, ayaana kaa qasin. Waxaan ka hadlaynay ictikaafkii oo qeybtii hore waxaan ka wadaa soonka ayuu ahaa qeybtaynu ka hadlaynay, oo inuu qofku reerkiisa la mubaashiri karo, inuu ku istimtaaci karo, inuu shumin karo, in ku jira soonkiisa uusan ka buraynin, ee la diidan yahay inuu jimaacii weynaa ku dhaco. Caaisha ayt rasuulku wuxuu ahaa qofka idinku hanasho badan oo isagu iska adag, naftiisa ka adag oo ahaa, idinkuma awoodi kartaan reerkii miyay taataabataan ood la ciyaartaan, haddana inaad iscelisaan ma awoodaan. Amaa middan hadda laga hadlayaay waa mubaasharadii qofka muctakifka ah, walaa tuba hala baashirinadii wey, laa yubaashirhaa, yuusan isagu la baashirin. Marka laakiin muxaadasadii inaad la sheekaysato iyo in laisu khidmeeyo way banaanta. Rasuulka sal l slam isagoo ictikaafkiisa ku jira waa kii ay Safiya inta u timaado la sheekaysanayso, kadibna sagootinaya, inahaa Safiya. Xadiiska isagaa laga faa'iidaystay, labadii saxaabi arkeen, uu yihi: war waa xaaskaygii Safiya, waxbaa cararaysa oo tuunka ka saaraya. Kadibna xadiiskii le ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dami buu yiri. Ayib, marka khidmaduna sidaas u bannaan tahay, loo khidmayn karaa oo adeeg loo keeni karaa, guriga wax looga keeni karaa oo ka qaadan kartaa, inta qolka soo gasho wax ka soo qaadan kartaayo. Ayib, walaa yakhruj, yuusan bixin qofku, lixaajatin, dan, ilaa limaa laabudda lahu minhu, wax un lagama maarmaan aho u fiirso. Yani inuu qofku iska baxbaxo oo hawl baan soo qabsanayo, meelahaasan soo qabsanayo ma aha. Marka ilaa limaa laabudda lahu minhu baa loo baxay. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma jiro, ilaa bisawmin, soon ma ogiye. Ictikaafna ma jiro soon ma ogiye. Yani xadiidkana xadiid kale, yani qofku wuxuu kutusinayaa hadduu rabo inuu ictikaafo inaad sooman tahay, taasina sharti ma aha oo maalin bayba noqon markaa in la ictikaafo, ilan habeen lama soomay. Marka waxaa kaloo soo arooray xadiidkii Cumar oo in habeen uu rasuulku ku nadray inuu maaragtay habeen uu ictikaafo oo lagu yiri oofi ictikaafkaagi samee. Marka xadiidkaasuna uu yahay sharci. Marka soonku ictikaafku kuma xirna sida raajixa, soon iyo soonlaan kuma habeen iyo maalin ba waa la ictikaafi kara, ilaa bisoomin. Walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamicin, masaajid weyn unbaana lagu ictikaafaa oo jaamic oo dee lagu tukanayo jumcadii iyo jamaacaadkii baa la yidhaha. Masaajid xaafadeedka yaryar ee adduun ku yaala iyo kan meelaha shaqooyinka ku yaala iyo kan guryaha hoostooda ku yaala iyo kuwa ayaguna ictikaaf male, masaajid weyn unbaa ictikaafka la tagaa. Ilaa fi masjidin jaamic. Rawahu Abu Daawuud. Walaa ba'sa birijaali ila ana araajixa waqfahu waqfu aakhiri, intaan dambe oo ah walaa ictikaafa ila fi masjidin jaamicin baa iyadoo mawquufa, laakiin waa saxiix xadiid soo Abu Daawuud buu ku socdo. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala alla alay slam qaala, wuxu uhi: laysa maahni cala almuctakifi, ninka muctakifka ah, siyaamun, soon lagama rabo muctakifka, bal arakana, siyaamu lagama rabo, ilaa an yajcalahu calaa nafsihi, inuu isagu naftiisii ku xidho, ku waajibiyo un ma ogiye, laakiin wax waajiba kuma aha. Laakiin Daara Qudni baa weriye, Xaakim raajixu waqfahu aydan, laakiin kani waa daciifso. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabiyi sala alla alay salam, asxaabta rasuulka ka midabaa, uruu, waxaa la tusiyey, leylat alqadri, habeenka leylatulqadriga ah, Filmanaami, manaam baa lagu tusiyey leylatulqadrigii baa waa la tusiyey oo habeenkay tahay loo sheegay fi sabci alawaakhiri inay ku jirto toddobada dambe. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa wuxuu yidhi: araa waxaan arkaa ru'yaakum, riyadiinu qad tawaata'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambeba isugu tagtay, riyadiinii toddobada dambey ku ururtay. Faman kaana qofka ahaaday mutaxariyaha kii ku dadaalayaa, falyataxaraha ku dadaalo, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe ku dadaalo. Marka habeen bicaynihi hadda lama yaqaano. Rasuulka sal alla alay slam waa la tusiiye oo haddana intay isaga oo gartay oo rabo inuu sheego ay niman buuqeen, baa buuqii iyo shu'migiisa, buuq waa waxun, baa la dhaafiyey, waa la ilowsiiyey. Walacala alxikmana inay sidaaba ahayd oo la ilowsiiyo. Marka lama garanayo habeen bicayni, laakiin fi sabci alawaakhir, toddobadaa dambey ku jirtaa, yani 10-ka dambe ayaa fiican. Muttafaqun caleyh. Wa can Mucaawiya bni Abi Sufyaan radi allahu canhu can nabiy sal lla ly slam qaala wuxuu yihi fi leylati alqadri, markuu ka hadlay leylat lqadri, waa leylatu 27, waa habeenka 27aad. Rawahu Abu Daawud waraajic waqfu, laakiin waa xadiiskuna waa saxiix. Marka saxaabiga Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi allahu canhu can nabiy wuxuu ka wariyey sala allah alay slam qaala fi leylati alqadri leylatu 27. Marka waa habeenka uun loogu rajo badanya, loogu rajo badanya. Weliba inay habeenkaa tahayna dadka dee asxaab rasuulka qaar baa ku dhaaran jira, habeenka waan garanaya, wallahi waan garanaya habeenkay tahay, waa leylatu 27. Rasuulku sal ly slam xitaa nin reerbaadi ahaa oo u yimid baa ii jiray baa layidhi, oo intuu yimid baa wuxuu yaa rasuul allahi, oo anugu ma imaan karo, baadiyaha waa artay iska rafaadsan yihin, anugu habeen walba ma imaan karee, halka habeen ii sheegan imaado oo leylatulqadriga. Markaasaa wuxuu yihi leylatu 27, habeenka 27aad. Marka allahu aclam, adilada waxaad moodaa inay ugu badan tahay. Qolyaha qaarkood hadda wadamada Carabta iyo haddaad tagtaan, wuxuu qofku ku leeyahy anigu habeenka leylatulqadriga waan soo tukaday. Leylatulqadriga yacni waaba carab waxay u saaran tahay 27-ka, waa isugu imaan habeenka keed. Marka araajix oo lagu rajo badan yahay moogiye wax garanayaa ma jiro, habeenku waa qarsoon yahay. Ayib, waqad ikhtulifa, waxaa la isugu khilaafay fii tacyiiniha, sheegidda habeenka, calaa 40 qowla. U fiirso, 40 qowl. Awradtuhaa waan soo arooriyey bui waa Ibnu Xajare fii Fatxi Ilbaari. Fatxulbaari markuu sharaxayay ayaan 40 qowl ku soo arooriyey. Waa iska takalluf iyo hawl tira badan weeye qowlasha qaarkood haddaad aragto. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tiri: qultu waxaa yaa rasuul allahi ow, arayta bal ka waran in calimtu haddaan ogaado aya leylatin leylat lqadri, aya leylatin habeenka ay tahay leylat lqadri, leylat lqadri haddaan ogaado bal ka waran, ma aqulu fiiha, maxaan dhahaa? Su-aal fiican. Asxaabu rasuulillaahi siday ugu dadaali jireen khayrka, xirsigoodii baa kaaga muuqanaya. Maxaan dhahaa? Qaala wuxuu uhi: quulii, waxaad dhahaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii. Adkaarta akhri. Allahuma yaa Allah eebo, inaka adigu cafuwun baad alla dadka cafiyo, tuxibu lcafw, cafigana waad jecesha, ee facfu canii, ilaahu iska kii cafi. Rawahu lkhamsatu gayra Abi Daawud. Ayib, wasaaxu Tirmidiy walxaakimu saaxib iljaamic ayuuna xadiidkani ku xusay. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa tushaddu rixaalu, ee safarka iyo alaabta xidhxidhashadeeda looma adkaysto, ilaa ilaa halaati masaajida, saddex masaajid moogi: Almasjid alxaraam, Masjid alxaraam, wa masjidi hada, iyo wuxuu masaajidkaygan Madiina, iyo walmasjid alaqsaa, Masjidku alaqsaa oo Baytulmaqdis ku yaala. Saddexdaa makaan, alxaramayn, Maka walmadiina wa Bayt lmaqdes, unbaa cibaado loola safraa. Marka macnuhu waxaa weye cibaado in loola safro oo la aado oo loo baxo saddexdaa meelood unbaa cibaadada loo aado. Laakiin meelaha kale aragti ahaan iyo oon moogiye, qofku hadduu cilmi ahaan iyo aragti uu tagaayo moogiye, laakiin cibaada uu arday u qastaya lama yimaado.
Laa tushaddu rixaalu, marka waxaa weeyaan safarkii rixaal waxaa weye alaabta xidhxidhashadeeda, yani inaad u safarto baabuurkii u qaadato, u sahay qaadato ama awrtii loo rarto. Laa tushaddu rixaalu ila ila halaati masaajid: almasjid alxaraam wamasjidi hada wamasjid alaqsa. Muttafaqun calayhi. Kitaabu lxaj ayaan soo gaarnay. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina wasalam ajmaciin.